Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha wadamada Sweden iyo Norway u jooga Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa safiirada kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya labada dal iyo in dowladaha Sweden iyo sidoo kale Norway ay ka caawiyaan Soomaaliya dadaalada cafinta deymaha, dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Danjirayaasha Sweden iyo Norway u fadhiya Soomaaliya ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Kheyre in dowladahoodu ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay kala shaqeeyaan qorshaha dib u soo kabashada ee markaasi lagu xusay tubaha qaranka. Waxa ayna sidoo kale dhanka kale ammaaneen dib u habeynta ballaaran ee dowladdu ay ku wado hanaanka dowlad wanaagga, dhismaha hay-adaha dowladeed, dhaqaalaha iyo arrimaha ciidanka. Dowladaha Sweden iyo Norway ayaa ka mid ah dalalka dadaalada badan ku bixiya sidii Soomaaliya ay uga soo kaban lahayd qaranjabkii iyo burburkii sanooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya ka jiray tan iyo wixii ka dambeeyey markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana danjirayaashan ay ballan qaadeen in dhowaan Soomaaliya ay ka bilaabanayaan mashaariic kala duwan oo ay fulinayaan hay-ado laga leeyahay wadamadooda. Maxamed Cabdi Xasan, Iidda, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.